Runtii soo dhoweynta aynu u sameynay oo uu sameeyey Cabdirashiid Maxamed Daahir, runtii Dandaawi waxaan odhan karaa waa ummad. Qofkuna hadduu markaasba ummad yahay, isagaa ummaddiisa wata. Waayo, markaad halka timaaddo waxaad isweydiinaysaa: ma diblomaasi baa ninka la casuumay, ma siyaasiba, ma fanaanba, ma weriya, ma dhakhtarba, ma caafimaadba, ma aqoon-yahanba? Taasi waxay kutusisaa bax ka mida midkoodunbuu noqon lahaa, laakiin sheekhu wuxuu gaadhay inuu intaba noqdo. Taasaa ka dhigaysa markaa inuu noqdo ummad, ummadoo dhan u siman tahay. Somaliland kamuu maqnayn. Rabadaan kastaba waxaa telefishinka qaranka Somaliland ka baxa ee ugu badani waa Sheekh Dandaawi weeye iyo saaxiibkii Cumar Aadan oo ka bixi jiray. Waxay ku tusaysaa muuqaalkiisaan joogine dadka reer Somaliland wuu dhex joogay, oo halkii aanu barnaamijyada furitaan ka gelin jirnay heesaha ay ka bixi jireen, dee Sheekh Dandaawi qasaa'idkiisaa lagu bedelaayo Rabadaan oo dhan baxa. Markaa bisha Rabadaan qofka ugu daawashada badan leh uguna saamaynta badan leh Somaliland waa isaga weeye. Taasina waxay kutusaa maanta inuu inala joogo. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ka dhoweyn intan ka badan baad naga mudan tahay. Ku dhowaad dhowr saacadood baad naga buuxisaa baahintoo nagu bannaan. Mar qasaa'idkaagaanu isticmaalnaa, marna barnaamijyada furitaankaanu isticmaalnaa qasaa'idkaaga. Haddii copyright iyo lacag laysku qiimeynayo, qaansheeg fara badan baad noo sheegan lahayd, odhan lahayd intaasoo dhan baad isticmaasheen annagoo waxba gelinin. Xaq baanad u leedahay iminka inaanu Ceergaabo kaala shaqayno, bilaash kugu duubno, bilaash kugula diyaarino, bilaash aanu ku sii dayno, bilaash lagu garab istaago, leannahu annagaba lacag maalintii ay taagnayd nagumaad xidhin. Runtiina aakhirana waa kaydaad sii horraysiisatay weeye, oo intan dadeed salliga nebiga xasuusinaysa ku salliyayaa, adigana ajar kuu kordhay weeye. Intaa in ka badan baanu insha Allah kaa duubi. Xildhibaan Qadax Xakiim baa malaa dadka aada Ceergaabo u geeyey iminkee, riman badan oo siyaasiyiinna kaxeeye. Isaguna waa Ceergaabo, meel liin waaweynna wayna tusay, meel loo joogtana wayna tusay, meel Jabuuti joogaana uu ku geyn doonaa. Gobolkaasi waa gobolkii awayaasho, taariikh fara badan buu leeyahy. Waa halkay Somaliland ka aasaasantay. Taariikh fara badan baad ka soo ogaan doontaa oo Somaliland ay leedahay, taariikh fara badan oo Jabuuti leedahayna waad ka soo ogaan doontaa insha Allah. Markaa waan kugu soo dhaweynaynaa. Agaasimihii guud ee warfaafintaa jooga, wasaaradda warfaafinta kaalinta ka qaadan doonta isagaa kaaga warrami doona. Anugu ka wariyanimo ahaan iyo ka saxaafad ahaan baan ku garab taagan oo kula shaqaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinay Cabdirashiid, guddoomiye. Hadalka waa la soo gaagaabinayaa. Runtii waa nin intiisa ka weyn marka la eego. Waa ninkii kowaade isku dayay inay Ciise telefishan yeeshaan isagoo aan waxba hayn ee Somaliland gudaheeda ka yeeshaan. Runtii waan garab taagnaay, waan ku guulaystay. Waa nin labada dalba u calaamadsan isaguna, isna waan kaala shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Somaliland oo dhawaa.